Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan akhyaarta sharafta leh meel kastaad igala socotaan caalamka. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa Nasra Beauty iyo caawo oo romantic fadhiga kasoo sameysay. Gabdho badan oo abaayaal ayaa i weydiiyeen, "Abaayooy, fadhigaaga nala wadaag, na tus." Mashquul ayaaba ku batayba yacni. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ayay ii suurta gashay inaan intuso. Hooyo mashquulsan, hooyo ilmo korinayso, hooyo ma aragtay wax kasta qabanaysa hadaa tahay, hooyo business ku dhex jirto oo inay ilmana maamusho rabto, waxaa kuuma suurtagalayaan. Inta badan waa laysdhibayaa, ma ahan. Walaalihii qaaliga ah, soo dhawaada. Caalamka meel aa ka joogtaanba waxaa idin leeyahay ciidda ha idin wacnaata, maasha Allah. Iyo sidaan fadhigayga u samaystay iyo sidaan matching iskugu match gareeyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalihayga qaaliga ah, intana kama marna qadadii oo iidan romantic laga soo sameeyey, uunsi yaraa halkan ka carfaay, maasha Allah. Anuu iska xaraga jeclahay, ma fahanteen? Waxay ii tahay subax aroor ah, maasha Allah. Caado waxaan leeyahay guriga inaan qurxiyo, carfiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaama meel kastaad caalamka ka joogtaan. Ciid mubaarak. Laba roog ayaa fadhiga ii yeela. Midna fadhiga Turkishka ayuu egyahay, roogiisa Turkish waa, midna roog yaro romantic oo qadadan looga talagalay ayaa inta ii yeela. Haddaa xiiseynaysa alaabtan qadada ku jirto wada romantiga, maryahaad fadhiga la gelinaya hoos oo romantic, barkimaha all waa iga helaysaan. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Sidaas quruxda badan ayaa u sameeyey. Leerar ayaa inta dhigay fadhiga hadda kugu soo dhaweeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, waa seven seater oo full eh, maasha Allah, kuwa Turkida eh waaye. Haddii aad rabtid fadhigaana, carwadan oo walaalkey ayaa lagu sameeyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Fadhi roogiisana oo uga egna waxaa ka heleysaan roogaga originaalka ah. Waxaa lagu gadaa carwada Sunway. Sunway carwadaas waxaa waaye roogag Turkish ah aan caadi ahayn laga helaa iyo alaab aan caadi ahayn. Ka dheehda mise ka raadsada. Sunway waxay ku taalaa Day to Day oppositekeeda, maasha Allah. Ayaga rooga khatar gadaan oo cajiib ah. Roog ayaga wax ku gaara ma lahan, waana qaali, laakiin waa quality, high quality waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qadadii oo cajiib ah iyo miiskii oo la sameeyey, marada Nasra Beauty designkeeda waaye. Maryaha ma jecli aniga ready-madeiga, ayagoo qaxwe, fadhigaygo wada qaxwe waa in la wadaagi doonaa, laakiin maba jecliyib, walaalahayga qaaliga ah. Fadhiga saas ayaan u nuursaday asagoo doolashadiisii oo ready ah oo romantic iyo cabitaankiisa romantic. Haddaa iga codsataan waa idiin soo gelinaya biidni Illaahi albaari. Hadda kaligaa iska babaashaalahay, subax aroor ayay ii tahay. Ciyaalkiina way qurcadeen, ciyaar ciyaartooda iska wataan, anaa guriga hagaajinayay. Ciid mubaarak aan idin leeyahay, maasha Allah. Waan soo daalnay ciiddi intaan aadnaan soo daalnay. Marka ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Roogiisa waa kaasaa, maasha Allah, iyo qadada, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax ka qurux badan waa idiin soo gelin doonaa, walaalahayga qaaliga. Halkaasna waxaa ii yeela leyr oo romantic oo red ah oo wada guduud iyo ubixiis iyo hal istaan ee, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga aan jecelahay, intan labadan ayaa taalo. Barkimaha waxaan ka dhigay cadaan iyo guduud, marada hoos ku jirto waa red, maasha Allah. Qofkii soo galo waa maqsuudayaa. Cafwan, ciyaalkii ayaa qaylinaa. Fadhiga wuxuu xigaa dhanka liftiga laga raaco, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Xaggana fan ayaan ku xiray mise marwaxad maa la dhahaa. Waxaan ugu talagalay cuntooyinka xaafadaha inay hadday kuusoo galaan, in case guryaha Nairobi cuntooyinka guriga qof kale cuntada karsana kuusoo galays, inaan ku bixiyo cuntada fadhiga soo gasha ayaan ugu xiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax shiirshiir iyo waxaas ma jecli, ma fahanteen? Walaalahayga qaaligaas, soo dhawaada. Daahaas waa daahii designkii Nasra Beauty, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkii oo la kala kicin doono ayaan dhowna insha Allah, oo designka wax laga bedeli doonana waan soo wadaa. Video kale ayaa ku jiro, cafwan, video kale ayaa ku jiro oo yacni aan ka hormarin doono videogan oo ciid mubaarak eh. Waa fadhigii oo keligiisan soo hormarin doonaa qadada ah, insha Allah waan soo dayn doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Leerka markii loo damiyey waa jawi degan, maasha Allah tabaaraka Allah. Uunsigan carafta badan oo guriga lagu shidahay, gabdhaha ii imaadaa ee aqaane way i weydiiyaan, "Abaay, gurigaaga maxaa ka carfaaya?" Uunsigan haddaa rabtiina ila soo xiriira, anaa iskale uunsigan, suuq lagama helo insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, markii aa jawiga u damisid waa qolka lamaanaha, saas ayuu kusoo baxayaa.
Cajiib ma aho? Maasha Allah, run ahaantii waa wax qurux badan. Gurigaaga wixii kuu yeelo quruxso. Uma soo gelin runtii inaan faanfaano YouTube, laakiin waxaan usoo galay inaan walaalihii wax u faa'iideeyey. Ma ahan inaa xaajigaa ku adkeysid xilli kasta alaab qurxan idhig, alaab saan idhig. Labada xabo kuu taal ayaad gidgidisan kartaa haddaa caqli leedahay waaye. Dadka laguma daba daydo, caqligaaga ayaa la adeegsadaa. Maasha Allah, romantiga nolosha wac ka siisa. Saxaabteeda qaaliga ah, markaa leerka anaga yellow waan hadda ka dhiganaynaa. Yellow markaan ka dhigano waa kaasaa jaalaha hanuun jeclahay, leerkaan isbabedelayan anaa iibiyo. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Gabdhaha waxay dhahaan xilli kasta Nasrooy naga dhis fadhiga, naga dhisaana yeel waa wada lee lagu haayaa. Fadhigayga waa kana, qaxwo iyo cream waaye. Maalinka ciida dabaaldegeeda ayaan romantiga ka dhigtay, asagoo simple oo sidiisana uu ku qurux badan yahay. Mara maxaa igugu jirto oo roogan u eg hoose hoos waxaa ku jirto mara oo cream iyo qaxwo saas oo shucaac u ah. Korna madaxana waa qaxwo iyo golden. Anaa dalabkeyga waaye, qaxwada iyo beerka aadaan u jeclahay iyo gaduudka, saddexdaas kala raaba adduunka kuleeyahay, inta kale ma jecliyey. Waa igu qasab ma ahan, laakiin wixii dooqeyga adduunka qaxwo iyo cream israacsana u jeclahay. Fadhi hadduu noqdo iyo beer, labadaas ayaa u jeclahay fadhi. Jiifna waxaan u jeclahay cadaan iyo beer. Goor dhowna qolka saan yeeli doono insha Allah, lagama hordhacadee sugade, anaa idin tusi doono insha Allah, haddii Allah awoodda le nafta baaqi nooga dhiga. Beenaa hadalnaayo, Ilaahay uu noo rumeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Fadhigisaan ayaa ka dhigay sheene sheene ma aho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ciidda waa alyowm alfarax, waa alyowm maalinka muslimiinta ku weyn. Waa inaa romantigaaga hee in noloshaada aa kor u qaadid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qofkii meeshaas biyo yar loo saaro waa maqsuudaya, bilaahi caleyk, waa maqsuudaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtaas meesha ii saaran, tarmuuskaas goldenka ah, wuu cusuban yahay, bacdiisa ayaa ku dhegan axbaabilkiraam, waa cusuban yahay, warqadiisa ayaa ku dhegan axbaabteeda. Unsigaa sanka gale. Tarmuuskan $40 ayaa la gadaa carwadan oo waxaa ka helaysaan Maama Deeqo. Kuwan kale oo tiishka la saaraya la gelinayana ayagana 40 ayaa la gadaa, waxaa ka helaysaan carwada Maama Deeqo. Kan iyo saxankiisa ayagana waxaa la gadaa $50, carwadaas ayaa ka helaysaan. Waa qaali, laakiin tareegiisa golden waa jiraa, $35 ay gadayaan. Alaab yara maasha Allah oo qaaciya xoogayg oo lacag oo lagu taabanaan ku dhahay aa lagaa qaadana, laakiin waa wax ma aragta gurigaaga qurxinaya mise nuurinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxda waa muhiim, nadaafada waa muhiim, waa nolosha barkeed, nisful iimaan waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Maasha Allah tabaaraka Allah. Fadhigayga waa kana, barasho wacan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qof kasta wuxuu u yeelay inuu ku kalsoonaado ayaa fiican. Rogan waa double oo 10 by 10, waa fadhiga dhan oo weyn, meel kasta degan kan deeqaaya. Dadab ayaan u dhigay, dadab waxaan ugu dhigay spacekaas ayaan rabay oo rooga kale oo beerka oo rediga romantic aan dhiganayo, laakiin romantiga marka laga tala baxa dhirirkiisaan u dhigaa. Fadhiga dhan uu deeqaa complete, asaga dhan oo lagu deeqaya. Ma fahanteen walaalahayga qaaliga ah? Sidaas ayaan ugu talagalay, waa dooqeyga, waa choicekeyga. Maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada, guryaha hala nuursado, guryaha la quruxsado. Cafwan ciyaalkii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa wanaagsan waxa yarka Ilaahay ku siiyin, alxamdulilah rabbilcaalamiin daad inaa quruxsatid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda maalin subax aroor ayay noo tahay, aroortii ayaan guryaha hagaajiyaa sida caadadeena ah. Naagaha noo jooga, jareerta kalix guriga laguma haleeyo. Waa qofkii jareer guriga u dhiibtay, wallaahi waa qurmaysaan ku dhahay. Waa inaad daba socotid, waa inaad nadaafadda wax ku ogaatid, meerkay wax kuu qabtaan waa inaad adina dhisada ka daba qaban kartid, waa inaad adina dhinacaa ka nuurin kartid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalahayga qaaliga, anaa hadda ka daba hagaajinayay gogolkii, carfintii, dhankii kale. Ani xitaa waxaan qabtaa, ma fahanteen? Wax yar ma hayay. Maasha Allah. Hooyo Ilaahay ha xafido meel kastay joogto, wax badan ay haysaa. Ilmo dhalo waa iida, koris waa iid, guri hagaajin waa iid, badar karin waa iid. Ilaahi subxana watacaala bilaash xaqa marka saddex mar Ilaahay nooma siinin. Xadiidka Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, yaa u xaq leh? Qaala umuka, qaala umuka, qaala umuka. Marka saddexaad, markii afraad ayuu aaba qaatay. Bilaash loonama dhihin, waa hoosha aan hayno, ma fahanteen? Hooyo Allah xafido inta nool, hooyo Allah xafido inta dhimatay, hooyo jannada Allaha geeyo. Hooyo wax badan ayay haysaa, walaalahayga qaaliga ah. Anigaan kula hadlayo xitaa wax yar mahay run ahaantii. Ilmihii oo koriskoodii on dhadheel ahayn, hooshoodii kaloon dhadheel ahayn, noloshoodii kaloon dhadheel ahayn, iyo adoo shaqo ku dhaxaay, wax sahlan maaha, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha idin xafido. Rabbulcaalamiin ayaa idinkaga baryaa meel kasta aad joogtaan inaad nabad ku waartaan. Uunsiyaa sanka ee gelo saxaabta caraf.
Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamayaa. Videoga waa gabagaba iyo gunaanad, insha Allah. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado, nolosha ha idin wacnaato, Ilaah ha idin xafido. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay baraare iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Walaalahayga qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah, asagoo brownkiisa iyo hoostiisa ay romantic ahayn waa idin soo gelin doonaa, barkimihiisa ay normal yihiin, daahiisa u eg uu wato oo shidan marmara in kugu soo tuuran doonaa, laakiin romantic aan jeclaani, ma fahanteen? Maalin jeceel lee dhalaa umaley waa yaabanahe bisinki. Marka walaalahayga qaaliga ah, nolosha waxaan jeclahay inay qurxanaato, maasha Allah tabaaraka Allah, oy carafto, oy wanaagsanaato. Ilaahay nolosheena hanoo wanaajiyo aakhira iyo adduun, insha Allah. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Axbaabtayda, maca asalaama, bye, ciid mubaarak.